Magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa ka dhacay iska hor imaad lagala hortegay gudoomiyaha gobolka Haylaan oo halkaasi safar ku soo gaaray iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa gudoomiyaha halkaasi waxaa ku dhex martay dagaal aan la hubsan. Waxaa khadka si toos ugu jira gudoomiyaha magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag. Gudoomiye, bal soo dhawow, see wax u dhaceen maanta magaalada Cawsane?
Aad iyo aad waa dhowahay Yaxyow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxa wax u dhaceen sidaad la socotaan, maanta waxaa soo gaaray ama soo weeraray magaalada Cawsane guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Anjeex. Bulshada oo xasiloon oo nabada qabta oo wax shaqaaqa ay wax dhiba aan deegaankaas ka jirin ayuu saaka 11-kii subaxnimo soo galay magaalada isagoo tignika iyo gaadiid wata. Waana u sheegnay ummadda iyo dowladdaba. Marka macnihiisa iyo qorshuhu Cawsane saaka ku yimi annagu ma fahmi karno, mana garanayno, laakiin waxa weeye deegaankaas arrimuhu u yimi annagu ilaa iyo iminka waxaan ku tilmaamno ma garanayno, aan ahayn shacabkaas masaakiinta ah ee magaaladooda iyo deegaankaas jooga in dhibaato lasoo gaarsiiyo. Haddana qaarkood waa dhaawac. Waxa weeye shaqaaqadii iyo hawsha halka ka dhacday ayaa saameyn ku yeelatay. Mas-uuliyaddaasna waxaa iska leh guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Anjeex.
Yaa loo Gudoomiye, yaa loo geystay dhaawaca?
Annaguna waa
Yaase dhaawaca geystay? Gudoomiyuhu see ahaan buu u weeraray bulshada?
Waxa dhaawaca geystay waa guddoomiyaha gobolka Haylaan iyo maleeshiyaad la socda. Waxay wateen gaadiidkii dowladda oo khaasatan booliiska. Gaadiidkaas ayaa waxyeelo gaarsiiyey shacabka iyagoo xabad nool u adeegsaday oo weliba qoryaha culus ah. Marka Shacabka khasaarada kusoo gaadhay.
Waa tahay gudoomiye. Waa tahay gudoomiye, shacabka sidee ahaan baa loo rasaaseeyey? Israsaaseynta rasaasta uu geystay gudoomiyaha gobolka Haylaan oo ay sheegaysa in qaar ka mid a bulshada uu dhaawac u geystay, balse ku bilaabatay bartilmaameed miyaa jiray uu shacabkan ku eegtay oo ku rasaasiyey, mise magaaladoo dhan baa jidhay rasaas wada gaartay oo uu ku furay, mise shacab mudaharaadaya rasaas u timaaday?
Markii shacabku ay ka war heleen inuu guddoomiyuhu soo gelayo ayay ka hortag sameeyeen, iyagoo dareenkooda iyo shucuurtooda cabiraya oo sheegaya inaysan ka tirsanayn gobolka Haylaan. Bare shacabkuna wuxuu ku yimi ay tahay arrin khalad ah. Shacabku intaas bay sheegayeen, wax dhiba cidima geysan. Waxa weeye wayna u sheegeen waxde annagu gobolkaas ma nihin, xasiloonida iyaga iyo deganaanshaha iyaga ayaan ilaashanaynaa. Marka sidoo kale waxaa la socday ninkaas guddoomiyaha degmada Ceelaayo nin ku magacaaban oo la yidhaahdo Sahal. Waan u sheegnay, warbaahin bay xitaa wateen, waxay rabeen inay kiliba ka qabsadaan magaalada. Annana arrintaas waa ka hortagnay oo shacabku si cad buu u diiday. Arrintaas ayayna ka dhalatay iska horimaadka iyo maaragtay hawshaa meesha ka dhacday.
Ma jirtay guddoomiye ogolaansho ka horeysa imaatinka madaxda oo ay xiriir la soo sameeyeen oo sheegeen inay magaalada imanayaan ama soo dhoweyn rabaan ama kilibo iyo warbixin xaaladda deegaanka qusaysa ay duubtaan, mise waxay ahayd wax lasoo afduubay oo iyagu ay gacantooda ku wateen oo cidna aan lasoo ogeysiin oo saas ku bilaabatay? Bal halkaa inoo
Iskadaa shacabi, aniga oo mas-uulkii deegaanka ah oo guddoomiyihii magaalada ah ayaan ka warhayn, wax telefoonaan laysoo dirin, xogna aan arrintaas ka hayn. Waxay ahayd arrin duumaalaysi ah oo cid ka warhaysa aysan jirin. Arrintaas haba yaraatee wax wara aan ka haynin ma jirto. Cid uu la soo hadlay iyo cid uu soo inform gareeyey iyo cid wuxuu sheegay midna ma jirin. Duulaan cad bay ahayd.
Waa tahay guddoomiye, ma jirdhaa dhinaca gobolka Sanaag madaxdeeda wax xiriir la soo samaysay iyo wax xaaladda cid tallaabo ka qaaday oo wax ka gashay ma jiraan, maadaama aad sheegtay inaad ka tirsan tihiin gobolka Sanaag?
Maya, waxa weeye arrintaas waxa weeye shacabka magaalada maamulka gobolka uu la soo xiriiray, wuxuuna ugu baaqay inay isdejiyaaniin oo waxa weeye arrintaas haba yaraatee wax dhibaata aysan meeshaa ka dhalan. Anigana saasay ii sheegeen, annaguna hal xabo kuma aanan ridin, wax dhibana uma aanan geysan. Dadka cidda rasaaseynaysa wax yeeshay iyagay ahaayeen.
Khasaaraha hantiyeed ee gawaarida u badan ee muuqanaya, guddoomiye, yaa geystay, maadaama idinku aanay cidna rasaaseen?
Rasaasta iyagaa furay. Khasaarahaas gaadiidka ah iyo kuwo kaloo guryo ku yaalba iyaga ayaa geystay. Waxay soo kaxaysteen dad shacaba oo ay ka keeneen deegaanada Ceeldaahir iyo meelo ka durugsan.
Annaga waxaa noo yimi maamul iyo dadkiisii, gobol iyo dadkiisii oo guuraya. Annana waxaan yidhi deegaan baanu nahay, annagaa magaalada iyada iyo maslaxadda iyada xor u ah, cid kale oo hadda timaadaana naguma maamuli karto. Shaqaaqada waxaa geystay dadkii shacabka ahaa oo dumar leh oo makas leh oo ay wateen iyagu ayaa waxa weeye dadka shiid shacabkii maaragtay dareenkooda cabirayay shiid saaray oo maaragtay askartiina rasaas bay ku furtay. Sidaas ayaa wuxu dhaceen.
Waa tahay guddoomiye, mas-uuliyiinta ka socday gobolka Haylaan ma iyaga bes baa safarka ku jiray oo magaalada dhibaatada usoo geystay, mise sidan aad sheegtay deegaano kaleeto ayaa dad laga soo ururiyey oo xaalad abaabulan baa meesha ka dhacday? Bal halkaa yar iftiin.
Guud ahaanba aad baa umahadsan tahay. Guud ahaanba dadka reer Cawsane fekerkaas iyo shucuurta ay muujinayeen way ka midaysnaayeen, cid kastoo Cawsane joogtay oo deganayd. Laakiin dadka dhibaatada u geystay waa dad Ceeldaahir laga keenay oo guddoomiyuhu uu gawaari kusoo ururiyey. Ilaa 10 gaari buu keenay magaalada oo shacab ah iyo odayaal waxa weeye ka yimid Dhahar iyo maaragtay Ceeldaahir iyo meelo kaleba, ilaa Ceelaayo ayuu gawaari kusoo ururiyey. Dadkaas ayuuna rabay inuu maaragtay keliib magaalada kaga qabsado, iyagoo le magaaladu waa gobolka Haylaan. Annana waxaan idhi dadkii joobaa maaragtay xaadir ah, marka cid kalena maaragtay turjumo kale ku hadli mayso. Dadkii deganaa guud ahaantoodna fikirkaa way kumidaysnaayeen, cid kastaba ha ahaadaan. Laakiin mashaakilka dadka u keena waa dad dibadda ka yimid oo shacab iyo guddoomiyihii gobolka uu horkacayo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, mas-uuliyadda khasaaraha dhaawaca iyo hantida isugu jira yaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo kala xisaabtamaysaan?
Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Maxamed Saalax Anjeex, guddoomiyaha gobolka Haylaan. Isaga ayaa sabab u ahaa. Waana u tagnay annagoo odayaashii mas-uuliyiinta magaalada. Waxaan idhi guddoomiye, waxa weeye arrinta aad samaysay arrin khalada weeye, magaaladana kama tirsana gobolka Haylaan, dib iyo shaqaaqa iyo fidmana ha ka abuurin. Wuu naga diiday, wuxuu yidhi aan Cawsana ka tegi maayo, shaqadaan u socdana waan ka qabsanayaa. Shacabkiina waxa weeye waxay dhaheen wax laga qaban karaa ma jiraanin. Marka waxa weeye dhibaatadaas iyo fidnada meesha ka dhalatay isagana waa u sheegnay. Waxa iskale isaga, mas-uuliyaddeeda isagaa iskale, odayaasha isagaa keenay, dadka kale wax magaratada oo maaragtay dadka go'aanis jebiyey isagaa keenay. Mas-uuliyaddaas oo dhan waxaa loo raacayaa guddoomiyaha gobolka Haylaan.
Waa mahadsan tahay.